Shabagyo, using threads, iyagoo isticmaalaya dun, that they make, taasoo iyagu sameeyeen. It's one of the strongest, waa mid ta ugu xoogan, threads, duntaasi, in the world, adduunka, ama ugu adag. Spiders, caarooyinku, are very clever, aad bay u xariifan yihiin. If they leave, haddii ay ka tagaan, their web, shabagooga, they can always, had iyo jeer, find it again, mar kale ayay heli karaan ama baari karaan. They remember, sidoo kale waxay xasuusan karaan, where they have hidden, meesha ay ku qariyeen, the insects, cayayaankii, they killed earlier for food, ay u dileen cunto ahaan mar hore. A female spider, caarada dhadig, lays many eggs, waxay dhashaa beed badan. She guards, way ilaalisaa, the eggs, beedka, or carries them, ama way qaadaa, in the sac, kiish, on her back, dhabarkeeda. When the egg, markuu beedkaasi, hatch, dilaaco, the baby spider, ilmaha yar ee caaradu, baby waa ilmihi yaraa, the baby spider, ilmaha yar caaradu, live on the, wuxuu ku noolaadaa, mother's web, shabaga hooyada. Okay, until, ilaa iyo, they are big enough, ay weynaanayaan, to live, si ay u noolaadaan, on their own, kooga gaarka ah. Some spiders, caarooyinka qaar, are very poisonous, aad bay u khatar yihiin. So sidaa daraaddeed, be careful, iska jir. Do not make spiders angry, ha ka cadhaysiin caarada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda weydiin gabdhaba waxaa laga rabaa markaa inay akhriyaan, isla markaa ay soo duubaan iyagoo akrinaya, kuna soo duubaan telefoonka gaarka si loo ogaado readingka ardaygaasi.